Alxamdu lilah wsali allahuma calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalam, ama bacd, ayuha almuslimuun, Ilaahay ha laga cabsado subxaanahu wa tacaala. Dadka muslimiinta meel ay joogaanba Ilaahay ka cabsadaan waqti kasta iyo xaalad kastaaba. Ilaahay laga cabsado oo ha layska ilaaliyo zinada iyo dhilaysiga. Zinadii oo maanta faaftay. Markay zinada faaftona, siduu nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, axaadiis badan ku sheegay, waxay tusinaysaa saacadda qiyaama inay dhowaatay. Saacadda qiyaama inay dhowdahay waxyaalaha ku tusina waxaa ka mid eh intishaaru zina, zinada inay faafto oo dadkii ay ku faafto oo mujtamacaadkii iyo bulshooyinka inay zinada ku faafto. Zinadu waqtigii jaahiligu ceeb bay aheedoo ceebnimo iyo gobonnimo iyo sharaf iyo xishood bay uga fogaani jireen. Maxayna waa ficil foolxun siduu Ilaahay ku tilmaamay. Diinta Ilaahay markay imaatayna xumaheeda iyo foolxumadeeda darteed waa la sii xarrimay. Zinadii iidaheed yaa maanta dadka kala dumneen biyo la ka baday, bal guurkiina uu adkaaday, zinadiina wax kasta ay ka sahlanaatay. Waa yaandarra, waa arrin ku tusinayso iyadana saacadda qiyaama inay dhow tahay. Adi haddaad muslim tahay, waajibkaadu muxuu yahay? Zina inaad iska ilaaliso, dadkana inaad uga degto, inaad ku kadsoomin in maaragtay maantu dad badan ay zinaysanaayeen ood og tahay ama aad arkaysoba. Zinadu Ilaahay markuu ka hadlaya wuxuu yidhi: walaa taqrabu zina, zina ha u dhowaanina. Zinaha sameeyana muusan dhihin Ilaahay, ha u dhowaanina. Jid kasta oo zina kuu dhoweyni karo inaad ka fogaato ala raba, aa la rabaa maaragta. Zinada waxyaalaha kuu dhoweyn karona waxyaala badan diintaa sheegtay. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu yidhi: innahu faaxisha. Zinadu iyo dhilanimadu waa dembi foolxun weeye. Dembiga meeshu u dambaysay xumaantu markuu gaaro yaa faaxisha lagu tilmaama, dembi aad u foolxun wey. Sharciga markii loo fiiriyo, caqliga markii loo fiiriyo, fitrada saliimka ee uu Ilaahay aadamaha ku abuuray addoomihiisa markii loo fiiriyo, dembi aad u foolxun wey. Dad aan nikaax xalaale iskugu xirneen ama addoon uusan asag leey, addoommo asag leey inay uusan lahayn inay isku galmoodaan waa dembi aad iyo aad u foolxun. Wasaa'a sabiila uu Ilaahay, jid la qaadona zina u foolxun, jid la qaado, jid zina loo qaaday u foolxun yidhi Ilaahay. Marka waad aragtee meeshuu Ilaahay uu ka joogsaday zinadu. Beddelkeed Ilaahay wuxuu banneeyey guur. Ilaan shahwadu bani addoon Ilaahay addoommii asaa ku abuuray. Haddii zina laga xarimay, waxaa loo banneeyey guur xalaale ah inay shahwadoodana ku gutaan, bani aadamkana ay sii jiraan oo la sii tarmo, saasaa loo banneeyey zinadu. Marka Ilaahay markuu saas u xarimay, ha laga fogaadana uu yidhay, wuxuu Ilaahay sharciyey uu soo dejiyey waxyaala dadka iyo zinada xijaab u noqon karo oo kala teedi karo oo kala ilaalini karo. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah Ilaahay inuu ku yidhi: araggaada ilaali, aragga ha la ilaaliyo, rag iyo dumarba. Markuu Ilaahay ragga la hadlaya wuxuu yidhi: qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum dalika askaa lahum in Allaha khabiirun maa yasnacuun. Ragga mu'miniinta waxaa ku tira: indhihiinna laaba, xubinka tarankiinnana xifdiya. Maxaa laga xifdini? Bannaanka ha soo dhigina, zinana ka xifdiya oo ka ilaaliya, inaad ku dhilaysataanna ka ilaaliya. Sidaasaa u daahirnimo badan qalbigiinna iyo Alla ka cabsigiinna. Saasuu leeyahay Rabbi subxana wa tacaala. Waxaa samayn jirtaan Ilaahay waa arkay.
Ninkii intaasay reeb waaso waxaa sameenya waan ku arkaayo. Haweenkana saasoo kale yidhi Ilaahay: waqul lilmu'minaati yagdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahunna walaa yubdiina ziinatahunna ilaa libucuulatihinna. Gabdhaha Ilaahay rumeeyeen waxaa ku tiraa indhaha laaba oo rag ajnabi ha fiirinina, xubinka tarankiinana xifdiya oo qawni ka xifdiya oo maaragtay hafeedina, zinana ka xifdiya oo ka ilaaliya ilaa raggiinna mooyeen, quraxdiinana ha muujinina ilaa ragga nii qaba mooyeen. Saasaa ayagana lagu yidhi. Maxaa yeelay fiirintu oo lis fiiriyo rag iyo dumar ajnabi kale ah waa zinada, waana zina, waana meesha ka bilaabana. Waa kuu nabig lahay bani aadamka kutiba cala bni aadam xaddahu min azinaa, yacni qofka bani aadamka waxaa maaragtay lagu qoray zina, waana dhacaysaa. Ishu zinadeedu waa fiirin. Ishaa markay fiiriso way sii zinaysata horta isha, waana leeb sumaysan oo ibliisu isticmaalay. Saas way maarata. Marka tii horeba meeshay zinada ka bilaabanaysay yaa la dhaha la joojo. Haddiiba aad naag ajnabiya fiirinin, naag ajnabiya nina ajnabi ay fiirinin, zina say ku imaan lahayd? Ma imaanteen soo maarata. Ilaahay subxaana wa tacaala dastuurkiis iyo qaanuunkiis adduunkan Allah iskale iyo axkaamtana dejiyey. Marka meesha laga soo bilaabay fiir, taa waxay ka mid tahay. Marka zinaha u dhowaanina, ha isfiirinina la yidhi, waa meeshay bahasha ka bilaabantee. Maxaa yeelay haddii la isfiiriyo qalbiga, fiirintaas qalbiga ay dhaawac u geysani oo jacayl baa geli qalbiga. Hadduu jacayl galona in laisla hadlaa imaana, in laisla hadlona waxaa ka dhalan in laisfahmo oo laisballansado. Marka waa teed ka mida zine inay dhicin uu Ilaahay noo jeediyo. Waxaa ka mid ah waxyaalaha xijaabka ama teedka ee uu Ilaahay zinada inay dhicin uu dhahaa lagu ilaaliyo, gabdhaha Ilaahay rumeeyeen inay xijaab xirtaan oo jirkoodaba la arkeen. Gabdhaha inay isxijaabaan. Xijaabka la sheegina waa inuu madaxa ka soo bilaabmo ilaa lugaha. Xijaab badan oo jiro sharci maaha. Gabadh waxaa arkaysaa jalbaab bay kor ka gashatay, diracay hoos ka qabtaa, gacmaheed wuxuu ku go'an yahay garbaha. Markay saan tiro gacmihii oo dhanaa soo baxay ama lugahay ka fiidan tahay. Ilaahay markuu la hadlayna gabdhaha muxuu ku yidhi? Walyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihinna. Khimaarka ay madaxa ka soo gelinayeen ha sii daayaan ilaa laabtooda, dhuuntooda yaa la arki nuur Ilaahay, dhuuntooda iyo xabadkooda yaa la arki. Allihii abuurayaa saa ku yidhi: walyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihinna. Jaybka waxaa la yidhaha meeshan cunahan iyo luquntan waxaan yaa la arkin. Walaa yubdiina ziinatahunna ilaa libucuulatihinna. Quraxdoodna haweenka yaa muujinin ilaa ragga qaba mooyeen. Aayad kale Ilahay wuxuu ku yidhi rasuulkiisa asoo la hadlay: yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wa banaatika wa nisaa'i lmu'miniina yudniina calayhinna min jalaabiibihinna. Nabiyow sala allahu alay wasalam, haweenkaada iyo gabdhahaada iyo ragga muslimiinta haweenkooda waxaa ku tiraa jirkooda jalbaabka ha ku raariciyeen, madaxa ha ka soo bilaabeen ilaa gumadda jalbaabka ha sii daayeen. Saasaa u dhow in la aqoonsado inay yihiin gabdho dhoorsoon oo gabdho xor oo dhoorsoon inay yihiin. Laakiin xijaabkii Ilaahay saa u soo dejiyo, kuwa shayaadiini waxay sameeyeen inay baararka markay u socdaan iyo meelaha xun ay ku dhuuntaan, markii meeshii lagu sinaysanay la tagona ay iska siibaanoo ay gashadaan boorsadii ay wateen. Kuwa Ilaahay u jeed asaana kala xisaabtami, laakiin waa sharci Ilaahay u jeediyey sida la doonayo. Maxaa dad qaaraa ku dhihi: war xijaabki wax lagu gabado waa noqdeen, dadka xunxunaa ku gabadaay, gabdhaha marka fiifiican hala dhigo hala dhaho. Waxa war maaha kuwaas, kuwa fiifiican iyo kuwa xunxun Ilaahay kala saari. Waxyaalaha Ilaahay uu zinada inay dhicin oo uga hortagay oo ka hortagga eh ama teed u kale ah oo kala ilaalini waxaa ka mid ah, Ilaahay wuxuu yidhi oo waxyigiisa, ilaan wixii nabigu noo sheego wuxuu Ilaahay waxyooday, Nin ajnabi iyo naag ajnabiya yay gaar noqonin, yay isla gaar noqonin. Saasuu nabigu muxuu yidhi? Laa yakhluwanna rajulun biimra'atin ilaa maca dii maxram. Nin yuusan naag ajnabiya la gaar noqonin ilaa maxramkeed inuu la joogo mooyeen, ama ninkeed ama aabbaheed ama walaalkeed. Nin baa wuxuu yidhi, Rasuul Allah, markuu nabiga dhehe, war naagaha ajnabiyaadka ha u gelina oon raggooda joogin, aabbahood la joogin, gurigood ha aadina, markuu nabiga dhehe, nin baa wuxuu yidhi, dumaashigeed ka warran. Afa ra'ayta alxamwa yaa rasuulallah, dumaashiga ka warran. Rasuul muxuu yidhi? Alxamu almowt, dumaashidu waaba geeriba. Carabtu waxa aad loo diidan yahay alxamu la dhihi jiray, almowt la dhihi jiray. Almowt, almowt hadday ku tiro carab maara shayga khatar wey. Wuxuu yidhi nabigu, alxamu almowt, dumaashi waaba geeri yidhi. Maxayna ninka kale ajnabige waa walista taaban karaa, waryaa ninkan guriga ku soo noqnoqone muxuu ahay, yaaba la dhihi oo dadda tuumaha geliyo, laakiin kan maya dumaashigeed waayan baa la dhihi. Meeshana baashi foolxumada way dhici kartaa, soo ma aragti? Saasuu nabigu yidhi, alxamu almowt, ama walaalkiis ama inadeerkiis. Marka haweeney sina nin ajnabiye lama gaar noqon karo. Wixii asag ahaay yaa maanta la yidhi xafiiska isla fadhiista oo gaariga isla raaca oo inta isla aada oo looj isla seexda oo jaamacada isla aada. Waxaad arkaysaa jaamacada qaar gaalada ah, muslim hataan iska daa, nin gaale iyo gabar muslime hal qola ku jiraan, ama sariirta kore uu leeyahay, iyadaa sariirta hoose, wahaakada. Dad baa gabdhihiis meelahaas u diray oo saas tahay. Wixii ilaahayna meeshaa ka joogsaday, kolley xisaabtiin Ilahay hortiisa ay taala. Waxaa kale uu Ilaahay uu ka reebay waxyaalaha uu dhehe maaragtay zinada inay dhicin uu Ilaahay noo jeedayay, waxaa ka mid ah haweenayda inay safrin inuu maxram la socdo mooye, ama ninkeed la socoto ama aabbaheed ama walaalkeed ama nin aan guursan karin guurkeedka xaaraam ah, adeerkeed, abtigeed, waaluma jar, dadkaas maaha maxaarim Allah. Muxuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam? Walaa tusaafir ilmar'a ilaa maca dii maxram. Haweeney ma safri karto, yay safrin ilaa nin maxramkeeda inuu la socdo mooyeen, ninaan maaragtay ama ninkeed ama guur u qabanaynin weligeed. Nin baa istaagay markuu nabigu saas yidhi, wuxuu yidhi, Rasuul Allow, haweenayda xaj ay u baxday, anigana jihaad baa ligu qorayoo dagaalka noocaasaa ligu qoray. Muxuu nabigu ku yidhi? Indaliq faxuj maca mraati, bax orod islaanta ka taba tago, islaanta la xaji. Dadkii saa lagu leeyahay waa ummadda dadkii ugu sharaf badnaay oo ugu daahirsanaay, saxaabadii nabigu wey uu Ilaahay u doortay rasuulkiisa. Markaasaa maanta lagu leeyahay naagtu shanta qaaradood meeshay doonto ay kala goosha, iskuulka ay doontana way soo dhigana, xafiiska ay doontana way ka soo shaqeyni, jaamacadda ay doontana way aadi. Markaasaa meel kasta adduunka lagu sheegay jaamacada ay aadaan ayagoo maxram la socon. War waxaan dhihi lahay, kolley haddii gabdhaha saa tahay, markay jaamacadda ay aadaan ninku meheri, waraa islaantaa ilaasho dheh, waa saas wey. Ninku meheri, dembigeed adigana ha kaa dhaco, iyadana ha asturanto. Waryaa ardada jaamacada isla dhiganaya mid ka mida ku meheri, ha isla aadaan jaamacadda soo wada, ilaan ninkeedaa marka la socda jaamacadda way dhigan kartaa. Maxaa taas diiday? Markii laga yaabaa maaragtay dhibaatadaas kale ee la samayn yahay. Waxyaalaha uu Ilaahay u ilaaliyey oo uu ku ilaaliyey inay zina dhicin oo uuna nagala hadla waxaa ka mid ah haweenka. Ilaahay wuxuu yidhi markay soo baxaan quraxdood yay muujinin, walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati lul. Naagihii jaahiliga islaamka intuu imaanin siday quraxdood u muujini jireen, quraxdood ha u muujinina, quraxdiina ha u muujinina, yaysan u muujinin. Oo waxay samayn jireen kuwii hore. Kuwii hore muxuu ahay? Gacmahoodaa feednaan jireen, lugahoodaa feednaan jireen, dhuuntoodaa feednaan jirtay, dahabkay qabaan ay tusi jireen. Kuwa maanta joogaan iyo kuwaas maxaa kala duwan yahay? Waa aragteene intooda badan in Ilaahay uu ilaaliya mooyeen, sidii kuwii jaahiligii uu Ilaahay ka hadlay u dhaqmaayeen maanta.
Taasuu maaragtay uu nabiga uga hadlay arrintaasi. Hataa markii haweenka waxaa arkaysaa haweenay soo bixi, waa shaqaynaysaas, rag ajaanib ay ku soo socotaa, ama xafiis ay la fadhiisan rabtaa, ama dukaan ay la gadi rabtaa, ama gaari ay la raaci rabtaa, iyadoo saasay cadar isku soo shushubtay. Ma ninkeeda ay u socotaa, ma gurigeeda jiifka ay ku socotaa, ma sariirteeda ay ku socotaa, mase naagtan intay u socotaa? Nabigana wuxuu ku yidhi hataa masaajidka markay soo aadayeen salaada yaysan soo marsanin cadar. Haweenka inay gurigooda ku tukadaana uga khayr badan inay masaajidda ku soo tukadaan. Laakiin nabigu wuxuu yidhi hadday nii weydiistaan ha u diidina. Laa tamnacuu imaa Allaahi masaajid Allah yidhi. Addoommihii Ilaahay hadday ay idinku weydiisato ay ku tiro masjidkaan rabaa inaan ku soo tukado ha u diidina. Walyakhrujna wahunna tafilaat yidhi nabiga. Masjidka ha u baxaan ayagoo cadar lahayn, waxba ka soo udgeynin ha u baxaan. Maantana maxay samayn yahay? Markay gurigeed ka soo bixina cadar iyo balaaya baas ay soo marsani. Bal waxaa leeyahay markay gurigeed joogto, ninkeed la joogto, si ay isku cadaraynaynin, isku uuminaynin, markay suuq u soo bixi inay isku soo cadarayso, isku soo uumayso. Waxyaaluhu Ilaahay uu ku reebay zinadu inay dhicin waxaa ka mid ah ciqaab buu soo dejiyey oo uu yidhi ha la maro. Maxaa ka mid ah ciqaabtaas? Ciqaabtaas hadday weli guursanin labadii zina ka dhacday, Ilaahay wuxuu yidhi 100 jeedal ha lagu dhufto, yaana loo naxariisanin. 100-kaa jeedal markii lagu dhufani meel fagaarana ha lagu garaaco. Ninka weliba waxaa loogu daray sanad yaa waddanka laga fiijini. Wa taqriibu caamin uu ahay xadiiskana. Aayaddaas waa aayad qur'aani maha. Azaaniyatu wazaani hay fajliduu kulla waaxidin minhumaa mi'ata jalda. Wiilka iyo gabadhaba hadday weli guursanin 100 ul ku dhafta. Walaa taqudkum bihimaa ra'fatun fii diin illaah. Naxariisay idinka qabanin markaad ku dhufanaysaan 100-ka ha ka dhimina, ushana ha ka dabcinina. Diinta Ilaahay haddaad aad ku ogeysaan oo arrintaas fulinaysaan. In kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir, aakhare iyo haddaad Ilaahay rumaysantihiin, aakhare rumaysantihiin, ciqaabtaas ha dabcinina, hana ka dhimina 100-ka. Walyashhad cadaabuhumaa daa'ifatu min almu'miniin. Meesha lagu ciqaabayna fagaaraha noqoto Ilaahay, dad badan ha iskugu imaado. Maxaa way dhulka lagu jijiido wey, ayagana ha fadleexoobaan. Nin kasta oo arkona uu cabsan lahay, nin kastaana uu cabsani, waryaha berri meeshana lagu keeni isdhihi moogta. Taas waata. Waxaa soo haray kuwa guursadeen. Mar hadduu guur ku soo maray, guur xalaale hal habeenna ha ahaatee, adigu waa in dhagax lagugu dilo, xal kale ma lihi kaas isaga. Saa darteed nabiga cali Cumar ibnu Khadaab radi Allahu canhu fi saxiix markuu ka hadlayo wuxuu yidhi waxaan ka cabsan an yatuula binnaasi zamaanun wayaquulu qaa'ilun laa najidu aayata rajmata fii kitaab illahi. Inuu zamanka la dheeraado nin iska hadlay inuu yidho aayadda dhagaxa laisku dilo sheegayso Qur'aanka kuma qorno. Aayadda lafdi ahaana la nasakhay, laakiin xukunkeed uu joogaa. Wuxuu leeyahay aayatu rajmi Ilaahay ee kitaabkiis ku soo dejiyey inay saas marka ay ku gaaloobaan oo diinta kaga baxaan. Ninkii ay ku sugnaato zinada ay ku caddaato marna guursaday, see ugu caddaani? Afar markhaati haddii la arko ku markhaati kacaan, ama gabadha uur ku soo baxo iyadoo gabadh ahayd, ama qofka asaga uu is-sheegoba uu asaga ictiraafo. Wuxuu yidhi nabigii Maxamedaa rajmiyey wa rajabnaa bacda. Nabi Maxamed wakhtigiisuu rajmiga dhacay oo asaa rajmiyey, annagana waa rajminay. Amar buuna siiyey inaan rajminno, nabi gadaashiisana waa la rajminaya. Marka qofku dumar guur soo maray ciqaabtaasaa loo dejiyey. Maxaa ku tusini dembigan xumidiisa iyo foolxumidiisa iyo waxaasoo dhan Ilaahay u jideeyey. Maanta marka haddaad tiro dowlad islaama ma jirto, yaa wax iga qaadi kara ma jiro, Ilaahayaa joogo oona ku arkahay. Intaa waxaa dheer Ilaahay subxaana wa tacaala zinadu dadka sameeyaan ayagana waa loo qariireeyey, noloshaa loo qariireeyey. Intaasoo cudurro Ilaahay keenay. Weliba cudurrahaas mar haddii ay imaadeen nin alhiis allana way ku dhacayn. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlaya wuxuu yidhi lam tadhar ilfaaxishatu fii qowmin qad, dad zinadu kama dilaacdo oo.
Oo shaac ma noqoto arrin iska maaragta iska fidsan ummad zinadu saas dhexdooda mid iska muuqato dan laga lahayn ma noqoto. Ilaa fashaa fiihim daacuun, cudurraha daacuunka ee fayraska lagu diray yuri Ilaahay. Cudurraha fayraska, cudurraha virus daawo ma leh. Waxaa ka mid ah maaragtay cudurraha fayraska ee daawada lahayn aidiskaa ka mid ah, maaragtay waxaa ka mid ah muxuu ahay baalkii hadda corona u dambeeyna maraay iyo cudur kasta oo virus daacuun la yidhaha. Ilaa fashaa fiihim daacuun yidhi nabi, iyo wal awjaac, jirooyin kalaa lagu sallidi, allatii lam takun madat fii aslaafihim aladiina madow, cudurrahaas iyo fayrasyahaas aan ummadihii iyo aabbayaalkood iyo awowyahood aysan garanaynin. Maanta cudurraha ma jiraan mase ma jiraan? Maxaa keenay? Cudurrahanaan daawada lahayn waxa aabbow ah zinadan faafayso. Taasna qabsada. Intaa waxaa sii dheer, intaa baa looga hari, ma looga haray maxkamaddii aakhare oo la gaaray cadaabulqabri. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis fii saxiix Bukhaari ku sugan, Miikaa'iil iyo Jibriila habeen u imaadeen asoo hurdahay, waa la sii qaaday nakeena la yidhi. Wax badan baa la soo tusay in lagu soo koobi karin, tan zinaduna ha ka soo sheegno. Nabigu wuxuu yidhi saan u soconnay yaa waxaan ka duldhacnay god cariiriye, sidii godka aad mooddo foornaha baalka lagu duwo muxuu ahay rootiga, god saase yaan soo marnay yidhi. Godkii asagaa haddaan fiiriyo yidhi, afka kore waa cariiri, salkana u bilaarayn, naaraana ku shidan. Haddaan sii fiiriyey rag iyo dumar qaaqaawana ku jiraan, ololka wuu soo qaade, markaa isdhooshoo bannaankay ku tuuri rabaanna wuu ku tuuri, wuu celini, wuu celini. Kullamaa marka ololka uu soo kaco sidii hir ahaan qayle isku darayan. Markuu nabigu yidhi subxaana Allah ma haulaai, war Ilaahay baa nasahanay dadkan maxay iska socaa la yidhi. Markii loo fasirayay dambe wuxuu dhanaa loo fasiray, waxaa lagu yidhi ama alrijaalu waannisaa'u alcuraatu aladiina hum fii mithli binaa'i tanuur fa innahum zunaatu wazawaan. Raggii qaaqaawnaay iyo haweenkii qaaqaawnaayeen godka ku jireen lagu cadaabay aad arkayse waa dadka dhilooyinka ahayn adduunku markay joogeen Soomaali. Marka haddii cadaabulqabriba saas loo haayo, qiyaamo markay gaarto ka hor idin may helino, idin may helino. Haye, idibtaas intaad weli helin baashaa laga toobadkeeno. Intaasna waxaa kuu dheer cudurrahan. Marka dadka Ilaahay ka cabsadaan, si gaar ahaaneed waxaan farta ugu fiiqi dadka iskale guryaha lagu sinaysto ama loojaja loojimaha. Waxaa jiraan dad Ilaahay iimaanka ka qaaday oo Ilaahay u nicmeeyo guryo siiyey. Guryihiisu waxaa laga yaabaa in ay kireysteen dhallinyaro ama rage ama dumar ama isku jire, habeen iyo maalin ay foolxumadaas ka socoto. Ninkaas kuwa sineeyeynaya asaga maxay ku kala duwan yihin? Qayb buu ka qaadanahay, gacan buu ku siinhay, wuxuu cunhaayana waa xaaraam, inkamkaas kaa soo geli waa xaaraam, wixii hilib oo kaaga baxay naaraa iska leh. Maxaa la nabigu soomuu dhihin hilib kastaa, cad kastaa oo hilib oo kaa baxay oo xaaraam ku baxay naaraa iska leh. Marka adigana adduun iyo aakhara way kaa go'an. Loojimahana saasoo kale. Marka bahashan ee zinadee faaftay Ilaahay laga cabsado subxaana wa tacaala. Adduunka waa lagugu qaraareeyey oo cudurrahaasaa ku daba socdaan iyo nolol xumo. Aakharana cadaab aakharow la gaarin cadaabulqabrigaasaa kaa horreeya. Marka bahasha zinada la dhaho adduunka way burburin, maxaa yeele akhlaaqdu way dili, waxaa kale oy dili naftay dili oo cudurrahana ka dhalanaayeen oo nafta baabi'ini, tarankiina wuu hallaabay. Wax wecele iyo wax nasabaa la garan waayni, soo saas maha. Wax biyo xalaal ku dhashay iyo haddii la kala garan waayo wax biyo xaaraam ku dhashay ummaddaa ma jirto, ma jirta, ma jirto. Niyo Ilaahay laga cabsado oo bahashu taakada ay soo dhigatee dadka muslimiinta ha iska jiraan, Ilaahayna ha ka cabsadaan.
Hana guursadaan. Gabar iyo wiil ha la guursado. Guur buu Ilaahay banneeyey, zinana uu xarimay. Allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim innaka xamiidu majiid. Allahuma baarik calaa Muxamedin wacala ali Muxamed كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم دبر أعداء الدين. اللهم أهلك الجبابرة واقطع أدبارهم. اللهم أعداؤك أعداؤنا وأعداؤنا أعداؤك. اللهم بعدائك عليك، اللهم بعدائك وأعداء المسلمين. اللهم عليك بعدائك وأعداء الإسلام والمسلمين. اللهم من أرادنا والمسلمين بسوء فأشغله في نفسه وارزقه يده في نحره وأدر عليه دائرة السوء يا قوي عزيز. اللهم إنا نجعلك بيننا وبين أعدائنا. اللهم نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم قثنا، اللهم قثنا قيثا مقيثا ولا تجعلنا من القانطين. يا أرحم الراحمين برحمتك نستغيث. يا أرحم الراحمين برحمتك نستغيث. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام برحمتك نستغيث. اللهم اغثنا قيثا مقيثا ولا تجعلنا من القانطين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وأقم الصلاة.